40-ka ka bax ma isleedahay?
Haa.
Yaa.
Haa xabiibi, haa, adiga 40 ka bax cunug ugu koro markaan.
Waa shax Siyaasadeed. Waa faham, waa faham. Haa, nasoo xaree, nasoo xaree.
Waa hooyo, cunugee uu barbaaro markaa nin weyn u noqday. Aabihiis uu egayaa, aabihiis soo tusaya, xaajigaa soo tusaya. Alla cunugeyga maashal quruxla waaye, aabihiis uu egaya, quruxda dhan aabihiis ka keena. Xaaji, cunugeyga adigu ku egaya, quruxda de adigu kaa keena.
Adigu ku egyahay?
Haa xabiibi.
Awal yuu ekaan lahaa hadduusan annaga noo ekaan. Waxaasa noola soo ag fadhiisanaysaa. Waa ku egyahay, waa ku egyahay. Hadduusan noo ekaan yuu ekaan lahaa.
Dee xabiib, kan aasaayid ku ogaya ani mid kala eeg maho.
Buuqa galata.
Waa wuu ooyay dee, aaba aboo ka dareen, aaba la ugeeya dhehe.
Aaba abow, xilli aaba abow ma gaarin ilmaha madax tilmuusal or meesha isku xaree.
Haddii madax dirmiisa soo maada dhalin marka wax madax
Naxliba noo soo ag fadhiisanaysaa. Wuu aaba abow, wuu wuu wuu.
Ay, waxaan madax adigu soomaa naga dhalin oo waxaan daa adigu aadan nala haysanin.
Ha, aaba, Haddaan annaga nama soo marin, waxaani kusoo yarays markuu jidka soo marayay waxaan wad ilmaha xaree. Haddaad dumartii naxligaas ummadda la soo afariistaan, wuu aaba aaboobay, ilmaha aan isla aragnayo, anagu waxaas waa fahmi karaa. Waxbay iska soo dhigdhigaan Facebook.
Xaaji, fiiri adiga. Cunugan fiiri, ma isleedahay 40 ka baxda dadaalkiisa baxay cunugii?
40-ka ka bax ma isleedahay?
Haa.
Yaa.
Haa xabiibi, haa, adiga 40 ka bax cunug ugu koro markaan.
Waa shax siyaasadeed. Waa faham, waa faham. Birma kuu sheega waray. 40-kii uu ka baxay, aaba aabo waa ku dhacay, ilmaha aanu isla aragn waa fahmi karaan. Shaxas waa shax siyaasadeed. Ord iska xaro, iska xaro, waa isfahanay, ord.
Waaya xaaji, adna waxba ma fahantid, 90-ka saas waxba ma fahantid.
Ord, waa ku fahmay.
Ilmaha keliya qasab baa lagugu dhalaya, khasaaraata.
Ord, ord, iska xaro. Yaa, 40-kii uu ka bax, waxaa iska yaa suwaa ka bax yeelkii iyo shax bay keensatay. Wallahi caqli bay leedahay.